Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa laga hadlay arrimo fara badan, laakiin anuu ka hadli maayo arrinka waddada. Arrinta siyaasadda maanta dalka gudihiisa ka taagan ayaan ka hadlayaa. Ummaddu doorashay gashay, si xor ah ayaa loo codeeyey, wax qabiilah laguma codaynin. Madaxweynaha waxaa doortay 98% ayuu codka ku helay. Kolley Maxamed Cali Geedi, Sheekh Maxamed Cali Geedi, midhku yaruu ka gaabsaday anaa ku dhufanaya, waayo annagu xisbina ma nihin, laakiin isagu Maxamed waa xisbigan iminka raadka kulul leh. Anuu halkaasaan ku ogaayay ikaadi wuxuu ka baxay maalmaqabe. Madaxweyne, dhismaha waddada inta ka hadlay naga dhammeeya, annaguna tiina waa dhammaystirayna. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweynuhu waa kaynu doorannay, xoog iyo cunfi cidina kuma ridi karto. Asalkaba dadku ballan baanu annagu hore ugu jiray, ballankayagii waa noo taagan yahay uun meel kastaba ha joogtay, ama kii nala waday ha naga hor yimaado ama ku kaloo cusub ha soo baxee. Annagu markaanu mucaaradada nahayna qoriga iyagun baanu isticmaalnaa, markaanu muxaafidka nahayna ciddanu taageersannahay un baanu garabkeeda istaagnaa. Ninkii waddo kala doonaya inuu maro waxaanu leenahay walaal ka joog, ummaddu waa isku mid, waxbaynu wada wadnaa. Sidii wax loo toosinayay shuruucdii dalka haddii laga tallaabsado dhegtaa dhiigga laysu daraya. Taasi waxa weeye mid xaqiiqa. Waddankani dastuur iyo sharci iyo xeerar ayuu dejistay, ciddii ku dhaqmi weydaa dee yaan loo arkin cid naseexa ummadda u wadda, cid wax burburinaysa oo duminaysa ayuun baanu u arkaynaa annagu. Taasna waxaa loo baahan yahay in aada looga feejignaado. Madaxweynuhu muddadiisii waa u taagnaanaya, kordhinna hadday noqoto annagaaba u kordhinayna, ciddii nagu qabsanaysa ha noo soo. Taasna waxaanu leenahay ciddii nagu qabsanaysaa fagaaraha u soo baxda. Dadkani waa dad wada dhashay, meel kala tegi maayaan. Wada hadal iyo wada xaajood ayaa wax lagu dhammayn karaa, laakiin xoog iyo cunfi iyo mudaaharaad waxba ma soo wadaan. Waa dhibaato iyo dhiilo iyo dhimasho iyo dhaawac waxay keentaa. Dadka waxaan leeyahay qof waliba xor buu u yahay inuu xorriyatul qowlkiisa maro, laakiin haddii xoogu ku daro dee meesha waxaa iska hor imanaya positive iyo negative ayuu kala baxaysaa. Taa waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo. Waxay koonfuri u degi laada ilaa maanta waa suldada kolba ninkii fuushan marka lagu qabsado ayuunbay qaar leeyihin annagaa ka soo ridayna. Cidina annaga waxba naga soo ridi mayso. Wakhtigiisii maalintuu Ilaahay qadaro inuu dhammaado ayuunbuu dhammaanaya, laakiin ninowna ha ku talagelin inaad xoog wax ku burburiso amaad kaga hor timaado xukuumadda. Taasina way iga taa. Madaxweynahana waxaan leeyahay Ilaahay cimrigana ha kuu raajiyo, caafimaadkana Ilaahay taama kaaga dhigo. Maanta halkaa waxaan hilibgeelka kuu siinaynaa in dadka aan tusno inaad wax cuni karayso, waayo dadka hadalkiisa iska badan, laakiin annagu ma aaminsanintay aaminsan yihiin dadka. Waxa weeye wax walba qadarka Allah ayaa haya. Cumar Caydiidna waxaan leeyahay madaxweyne, Arrinta ninkaa dee Jabuuti ka soo gurmaday ee tiyaatarka Hargeysa u soo gurmaday, labadaa warqadooda isbarbar yaacaya maanta kala joojiyo, guri dowladeed ugu bedel qolada kale. Xalka keliya meesha yaalla waa intaa, si aanay labadaadii warqadood isu barbar yaacin. Waar waxaanu ku ducaynaynaa inaad arrintaana xallisho.